Qisadiisu khulaasadu waxaa weeye, Jurayj wuxuu ahaa markiisu hore nin taajira oo ganacsaduu ahaa. Ganacsigii ayuu marna ku khasaaray, marna ku faa'iiday. Waa khasaaraa, waa faa'iidaa, kacaakuf iyo gebidhac buu ka bixi waaye. Markaasuu tijaaro adduunya waxba tari mayse, iska badaayo, mid aakhara aad. Wuxuu ihi waxaan bilaabayaa tijaaro aan lagu khasaaraynin. Xoolihii adduunka o dhan buu ka saahiday, wixiisoo dhan buu xaraashtay, buul buu ka dhistay meel cidlo ah, tuuladoo dhan buu ka baxay, hayjad cidluu buulkaa ka dhistay, dhoobuu ka dhisay. Wuu soo waday, soo waday, markuu masaajidka hore la ekaysiiyey ayuu madaxeeda koro dhuubay, meelaan binaadam fuuli karin buu geystay. Halkaas buu xadhig sallaan ka samaystay, xaabadiisu soo kurtaa, biisuu dhaansadaa, halkaa koruu la tagaa, wixiisuu qabsadaa, iyo salaaddiisa markuu baahdana xadhiggaasuu ku soo degaa. Hawshaasuu muddo ku jiray. Ibnu Cabbaas wuxuu tilmaamay asagoo 13 jiru cibaadada bilaabay, 20 sanona ku jiray buu buulkaa soomacada. 34, 33 markuu marayo ayaa hooyadii u imaanaysaa. Hooyadii haweenay caabidada oo caalimada oo asaga ka aqoon badnayd bay ahayd baa la sheegay. Inay caalimad caabidto asaga ka aqoon badan waxaa ku tusaya say wax u miisaantay, say u miisaantay. Oo markay habaaraysay maxay tidhi? Ilaahu ha dilin bay tihi ilaa uu arko dumarka xunxun ee zinaysta wejigooda. Ma aysan dhihin ilaa uu zinaysto. Saada riwaayadii Bukhaari iyo lafdiga Muslim waxaa ku yimid walow dacad an yuftana la futin. Hadday ku habaari lahayd in la fitneeyo oo uu zina ku dhaco oo diinkaba uu ka baxo, wuu findoobi lahaa. Way miisaantay. U fiirsa, maxay ku miisaantay? Hooyadii buu diiday in uu wejigeeda arko. Waljazaa'u min jinsi alcamal bay tiro. Hee, haddaad indhahaada u diidday wejigayga inay qabtaan, indhahaadu ha arkeen bay tidhi. Haweenaan kuu bannaanay inaad wejigooda aragto zawaani ah. Ma dhihin aad zinaysa, ma dhihin. Islaan caabidoo khayr badan bay ahayd. Markay muddo joogtay u soo xiisi jirtay wiilkeeda inay aragto, hoos bay soo istaagi jirtay, Jurayjo kor bay u fidhin jirtay. Nabigu uu tilmaamo way saas in loo badhaamiyo mooyaan lama arkay, meeshu wuu fog yahay, sidii tukiyu meel wuxuu jooga aadan gaari karin. Maamadu marka intay hoos soo istaagtay u dhawaaqi jirtay, daaqadda intuu soo istaago hooyadii la hadli jiray, muddo u sheekayn jirtay, kadib bay ka noqon jirtay. Xataa intuu xadhigga u tuuro ma soo dalwiyo oo kor ma keeno, in la mashquuliyo ka yaabaya. Intii yaraydee marka ay ku indhakuulinaysay ee maamadu inay aragto wiilkay dhashay wejigeeda ay doonaysay buu u diiday. Haddana way sabirto, waxay ku soo noqotay 3 maalmood oo kala duwan, saddex jeerna mar buu ugu dhawaaqaysay. Ummi wa salaatii buu ku hayay, ummi wa salaatii. Salaaduna waa salaad sunnee, ma ahayn salaad waajib ah. Walidaalika xadiis dacfi ku jiro, xadiidka Xawshaba waxaa ku yimid hadduu Jurayj faqiih noqon lahaa, caalim noqon lahaa, wuxuu ogaan lahaa hooyadii inuu ajiibo, uu hooy yidhaahdo, hooyo yidhaahdo, soo dhoweey inay ka fiican tahay salaaduu sii wadanayo. Xadiidka dacfi baa ku jira, laakiin culummadu aad bay u sheeg sheegaan. Hadduu faqiih yahay oo caalim yahay, wuxuu garan lahaa salaad sunna inaad sii wadato ku dhaga tiiriso iyo inaad hooyadaa qancisood la hadasho waxaa khayr badan oo waajib ah inaad hooyadaa la hadasho. Maxaa hooyada in birigeedu waa waajib, in caasi lagu noqdana waa kabiira min alkabaa'ir, in hooyadaa la ajibana waa waajib, salaadda sunna in la sii watana waa sunno. Salaadda intuu gooyo in hooyadu uu la hadlay ahayd. Calaa ra'yi bacd alculamaana waxaa weeye adoo salaadda sunnada ku jiraad hooyo ajiibi kartaaba, salaadduna ma buraysay ba qabaan wadaadaha qaarkood ummadda muslimiinta ka mid ah. Lanna waxay dhaheen maxay, waaba dikriba, waa dikri weeye, mana ku jabaysa salaaddu. Halkaas iyagu mareenba, niman baaba halkaa maraya. Aduu say dooni maa noqoto in salaadda intuu joojiyo uu hooyo qanciyo oo uu u ixsaan falay ahaydoo birigeedii xaqeeda iska ilaaliyo. Ayadu laakiin maysan ka aarsanine, wax yaroo yar xanuujina ayay ku dhufatay. Waxaa kaloo marka qisadiisu intaasay ahayd. Markii uu caan baxay oo magiciisi meel walba gaadhay bay qolyahan u tashadeen. Gabadha aafadan samaysay ee wadaadka sharadka ku soo qaadatay, boqorkii magaalada iyo dalka haystay inuu dhalay baa la sheegaa. Boqorku kama warqaban gabadhiisu inay xun tahay, laakiin naag xun bay ahayd oo aad iyo aad u quruxsan, rag badan fitnaysay. Weliba lacag baa loo ballanqaado, waxaa la dad ninkaa ka farxalato xoolaan ku siinaynaa ood kaar ka soo gubto.
Ayaga sharcigoodu diintooduna waxay dhigaysa xilligaa ayada ruuxii zinaysta waa la dili jiray, xad kale wax kale ma laha. Hadday haweenay ku sheegato intay ilmahan asagaa iga dhalay oo diiddo, laga aqbali maayo, waa lagugu dilayaa. Zina hadday kugu cadato, ama muxsan noqo ama khayru muxsan noqo, waa dil. Jurayj marka hadda in la dila la rabay, islaam baa ku maqhraati kacday oo tiri wiilka adaa dhalay. Ilaahay baa badbaadiyey. Waman yattaqi illah yajcal lahu makhrajan baa Alla oga dhigay. Waxaa la sheegaa oo kale in hooyadii xataa markay ogaatay in Jurayj la haysto uu imtixaanan yahay bay Ilaahay bar waxay tii: "Ilaahayow, haddaad Jurayj maanta u imtixaantay habaarka anaan u habaaray, Ilaahu kurbada ka fayd," bay jiri. Ilaahu kurbada ka fayd. Ducadiisii iyo hooyadii ducadeedii baa iskaashaday. Ilaahay baa marka ilmihii yaraa ka hadliyey oo ku badbaadiyey.